Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga aan jeclahay, kusoo dhawaada gacmo furaneyneyd saafi ee maanta waxaan nii wadaa afternoon routine. Maxaa qabtaa subaxi kadib adiga ilaa galabtii mise ilaa qadadii? So waxaa rajeynaa video inaad ka heli doontiin, insha Allah. Please, haddaa ka heshiin, subscribe-ka, like, shareka naga ilaawina. Jikadaa soo galay. Jikada waxaa waasaa quraac ugu sameeyey. Far ma aragtaya u qaadin, waa ka dhexbaxay. Wax yaraan soo hurday, waa usoo kacay, alxamdulilah. Waxawaaye hadaa waxyar caajis caajis dareemaysa, xataa waxaawaye mararka qaar culeys zaa-id mala saaran, fahanteen akhwaanyaal yaa? Kadib jikadaa soo galay dhaa, waxaan ku dhaha kaaliska arag. Baby Khaalida zaa-id iyo dhidhiboy, waa igu soo laalaabanooya. Warniyo ma iga leexat, maxaa iga rabtaa? Alaabta inkastee badneen, laakiin waxaawaye ma tootoosneen, fahmino. Sidaan ii sheegayna saa ugu baxay ahayd saaki ma adiga 4 saac miya, 3 saac mal saa ugu baxay ahayd. Waa usoo seexday, waa usoo kacay. Waxaan ku dhahay jikadana hadda marka nagta kasuri rabaa, insha Allah. Video uu dambeeyey sida commentiyaasha quruxda badan, like-yaasha quruxda badan oo ugu soo bixiseen waa arkay. Dhiirigeliyaa ii tihiin, waa mahadsantihiin. Ilaaha nii sharfo gabdho, iyo sidaa iisoo raadinaysiin, Ilaah khayr hanii siiyo. Alaabtaas kusoo aruuriyay, qashinkaa kasoo bibixiyey. Waxaa waay dhac derbiga waxaa mariyey istiraashada farinjeerka yaniis beebigeyga asigana dhac waa lasoo tirtiray. Kaawla iska arag. Waxaa waayebo halahan haddii la sameeyo jikada waxay rabtaa le alaabtaas inii laga dhaqo, dhul la xaaqo, intaha almowduuc. Waa in fahmino. Marka kaaliska arag, waxaa rabaa qadan inaan dhacan kasoo tuuro chickenka. Waxaa waaba soo karsado, ma fahmino? Waa bii sii karsanaa saaka intaa quraac sii sameynaya sii karsaday. Waaba ogaaba inaan seexanayo. Waxaa raba markaan soo kaco isla marka lee dhac bariiska wixii lagu cuni lahaay inaad diyaariyo le. Alaabteeda iska soo dhaqanooya. Kaaliska arag. Waxaa waaye waxyarii shalayna waa igu jirta xasidhoo hadaa saake yaa aa ka bixi lahayn walaale, alaabtan hadda makuu yaali lahayn ma aho, maxaa iskaga dhaqawaas? Haddana waxaa sidhooyaa maya salo caadi waaye. Sheekadii hergabka hata marka waxaa dhiidhihi indhaha i huraayeen. Waxaa saaka sababta kuwa u seexday waxay ahayd indhaha zaa-id ay i huraayeen. Gabadha ma commentiga oo nii soo geliyey xalay mise shalay, haa, commentiga video nii soo geliyay, gabar abaa comment waxay kasoo dhiibatay, waxay soo dhahday: "Idinka hergab ma niga baxmiyaa?" Maya akhwaan, aniga hergab ma naga baxo. Hergab waana aroosa haddoo noo imaado bishii laba mar, hal mar hergab ma aragti oo noo qoran yahay. Waxaa hergabka ugu sii nugulnahana waxaa waaye sambooraan qabnaa, neefaan qabnaa. Marka team neef qabo iyo samboor qabo le ka sheekey kar hergab markuu ku dhaco, xaaladahoo maro iyo hergabka soo ugu dhow yahay dadka kale oo ugu dhow yahay. Ma garatee inaa hadda su-aasha kaa jaahil bixi sababtoo hergab noogu soo laalaabto aan rajeynaa quruxeey. Soo marka alaabteeda iska soo dhaqdhaqanaya. Kaaliska arag. Caagaas waxaa waaye loos hadoo kasii dhamaado ana waa sii dhaqdaa. Waxaan ku dhaca caleenta shaah waa lagu shubtaa, ii sheeg kabsar caleen haddii aan shiido waa ku shubtaa. Sheekh kulliya aan fahanta. Aniga waxaan taagana wixii waa ka daba dhimanaa, ma tuuraya, waa dhaqdhaqanaa. Alaabta waxaa waaye bas waaba dhameeyey. Halkaa xamba digsiga u dambeeyay waxaan dhahoyaa bax alaabe, waa habaaro, ma fahanteen? Soo gabdho, wallahi bilaa talaaha zaaid zaaid aan ii jeclahay. Ilaah ii sharfo sida waqti ii geliseen, like-ta dhacda igu siiseen. Waxaan ku dhahay subscribe-ka, war waxaan ku dhahay commentiga. Yaa akhi, ilaah gacmaha maniiga gooyo. Alaabta markii soo dhameeyey kadib waxaa waay bariisaas meeshan kusoo shubtay. Bariiskan waxaa rabaa kal ilaab inaan usoo dhaqo. Ani daaman waxaa jeclaa bariiska inaan dhaqo, biyo aa kulo dhigo oo yani 1 saac, 2 saac biyo markuu yahay kadib aa karsado. Laakiin maanta maadaama soo seexday, waxaa ku dhahay waa heli waayey waqti. Laakiin waxaa sameeyey, maxaa la dhahaa, 30 daqiiqo camal, adi 30 daqiiqo camal eedo amaleynaa. Waxaa sameeyey lasoo dhigay biyo. Marka kaaliska arag waaye, bariiska biyihiis kusoo shubta, dhac maradeedaan soo dhaqday. Hadda hal mar kale dhac maxaan ku dhahay meesha gacan aa mariyay ketchup aan ku tashanaya. Waxaan arkay inuu ibra yahay salo. Maxaan idhaa xooleed waa kadaba dhimeebo, biyo yariisaan dhac kusoo siiyey. Waxaan ku dhaha waa kululux, waa ku dhaq dhalada. Waxaan dhaha aniga waa kaa daba dhimanaale. Ketchup wax yariis ah, ilaahay maniisa ma darnaaday. Waxaa kusoo daray hal bac shiishiida, wax yar filfil madow eh, caraf caraf xawaajaasha jecesha inay ku darsi kartiin haddaa u baahantiin. Cusbadii aan dhac kusoo siiyey, saliid macsar dharac.
Ruuxaan ku dhaa kaaliska arag kal iyo mooyaha warooraya inta soo dhigta toontayaa fiiqano toonta anoo dhahay fiiq boo midida dhashaa jabta waa edab darantaa dhaa midiyahe yaa sababta maxaa lahaa u jabi kartid maxaa waaye Salwa Carabiyada ku haysato. Kadib talaajada ay dhicisayaan fure. Waxaan ku dhawahay kabsar caleenaan kasoo bixi. Kabsar caleenta aniga sidaa waa jeclaa inaa shiito, laakiin lilasaf shadiid culays baa jira labada beri, labadan beri markay qof shiidata malaha akhwaanyaal, ma fahanteen? Kadib kaale iska arag, waxaa soo tumanaya kabsar iyo toonteeda. Waxaan rabaa afaarahan inaa doorado dusha aan kasoo mariyo. Liin dhanaanaan kusoo dara, like video liin dhanaanka aan ku daraa meeloo ka baxay kaale ma aragteen? Ani ma arkin manku meeloo ka baxay mala ogo. Kadib sooskan yariiska dhanaanka macaanka sidaas qurux badan kasoo bixiya. Saxanka ovenka soo bixiy, saliidaa dharac kusoo siiyay sidoo chickenka iiga dhegan. Haddaa warqad zubda ah haysid mise warqad ovenka lagu geliyo wayba kasii fiican tahay, laakiin saliidaada dharac kusiisan karta haddaa u baahan tahane. Chickenka waxaan ku dhahaa xariis soo kululeeyaan kasoo bixiye. Waxaan ku dhahdhaa waxaan soo mariyey sooskan. Waxaan ku dhaha inaba aadimaa gabdha soo tijaabiya. War waxaan ku dhaha soo fududay haqadaan iisee u macaantaha wallahi ma islah, maasha Allah tabaaraka Allah. Inankana ka wardoona. Waxaan ku dhaha dhadhanaanka yaa baa makhaayadee laga keene aa lagu dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo waa baxay, geedka wax lagu jartaa soo qaatay, hal xab basal rooreysaan soo qaatay. Waxaa rabaa basashaan iyo hal xab barbarooni qaab waaweyn loo soo jaray dharac inaan kusoo siiyo. Sooskan soo dhex geliyay, ovenka aan ku geliyay. Waxaan ku dhahay meeshan waxaa kasoo baxayso chicken yaa inaba caadi ahayn. Abaayo, intee laga keenay yaa haddii lagu dhihi waayo maho yaa Salwa Carab dilid iska saarno. Astafurlah. Sooskan waxaa chickenka daa'iman anag markaa yaryareen hooyana sameysan jirtay. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaaha ii siiya insha Allah. So iidaa iga khatarsan dabcan se u sameynaysa, dhadhan gaar oo leeyahay, zaaid u macayahay. Waxaa saa jeclaan hooyo waxay ku dari jirtay sooskan ii sheegaa xawaaji dhudhuub, saasaan jeclahay, laakiin aan waca aan weydiiyo waayey. So ketchup le waaye, shiishiid, xawaajiyaashaa rabtid, cusbo, saliid, waxyar liin dhanaan, enough waay, ma fahmino. Kadib basashii barbarooni waxaan ku dhaha qaado, maxaa isku dhibaya le dhahno gacanteela lagala fajaq fajaq fajaq. Waxaan ku dhaha dhac waa kusoo tuurtay, gurigeele lagu cunooya abaaya. Maxaa saan sidan qurux badan kusoo baxday. Chickenka waa karsiyaale maaho, furunka qeybta korlee loo shidaa adiga 10 daqiiqa ishle lagu haana ilaa kasoo guduudanayso, qurux kasoo noqonayso. Dhac abaay waa soo baxsanay seeni dhehe. Waxaan ku dhahay afaarahana laga wardoono gabdho, afaarahana laga wardoono. Kadib abaay saxan kale lasoo qaatay. Meesha maxaa la rabaa? Bataatis mise baradho saa u taqaanid inaan ovenka aan soo gashto. Anaga bataatiska ovenka saa markii loo soo gelinayo waa ka dambeynaa, ma fahanteen? Caafimaad ahaanna haddii la dhaho kal iilaab waayo, haddii la dhaha macaan ahaana anaga sidaanoo ku heesanaa, macal qobkan ku cunaa xataa. Hadda sidaa ujeedin ani baradhada horta markaan baradhada markii lasoo gado anaga cusbo iyo qalaa si fiican loogu dhaqaa. Waxaan ku dhahay burshaa loo qaataa, waa la rugaa baradhada. Hadda markaa isticmaalayno sidaa ujeediin biyile kusoo dhaqaa, mididan kusoo hoolhoola, laakiin bardhadeena waxaa waa nadiif. Baradhada haddii nadiif ahayn waxaa sameyn kartaa anaga maadaama qobkaan ku cunaa haddii ovenka la gelinayo, so cusbaa lasoo dhigay ii khal, kadib waa rugay si fiican kal ilaa ma aragtay aa u rugay. Kadib baaqula dharac soo qaatay, bardhadeeda soo jarjarno ee kaaliska arag. Baradhadan qalta yariisto waa usoo sameynaya. Waxaan ku dhaha dadka daadka ku jira xataa yaa aad iyo aad ay uga helayaan daadka. Haddii laga soo tagana waxaan ku dhahay yaa caafimaadka wadna iyo beerka iyo adduunka iyo macaan meel kasta aad u roon tahay, fahmino. Kadib aan saxanka waxaa soo marsaday saliid, sidaan isha warqad zubda hadaa haystay waaba kasii fiican tahay. Kadib baradhada waxaa soo mariyay cusbo iyo filfil madow keliya. Waxaa jecesha caraf caraf aad kusoo darsan karta, ani laakiin staalaas ku haystaa. Kadib biyo yariis eh iyo waxyar oo liin dhanaan labadoo xabo ah dharac kusoo siinaa sidoo baradhada igu soo karto. Labadan bir haddaad aragteen suuqa baradho waxaa ku jirto hilibka geelka intoo karin iidaa kare hilibka ka hor karaa iida ma kareyso, ma arkin horta baradhada tan waaye. Almuhim chickenkeena, oh my God, bismillah, maasha Allah. Ilaaha noo barakeeyo, intaa haysana Ilaah ha siiyo, intii haysatana Ilaah u barakeeyo. Sidaan quruxda badan oo kaaliska aragto indhaha u roon oo abaay kusoo bax, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhac waa soo dabooshte. Meesha cambaan kusoo diyaarsada, cambaa inaan soo shiidaa rabaa. Ansalaatadiina soo baxsaday.
Waxaan ku dhahay yaayadeeda, qajaarkeyga. War waxaa ku dhaha qado waxaa waaye special isbuluuqa ah yaa oo war rabin oo ku dhaha 5 daqiiqo dharac dharac soo siinaysid. Bariis cad le u kar rabaa. Bariiskana manii tusinaa, akhwaanayaal. Bariis cad maa lis tusiyaa hee yaa? Bariis cad maa raba istus in las tusiya ma rabo, ma aho. Bariis cad le lasoo kar rabaa. Meesha ansalaatada hal hal xaba loo soo dhaqooyaa. Please, gabdha, ansalaatada dhaqoogeed ha lagu dadaalo. Astaqfirullah. Kadib meesha ku jarjarlaa iska soo dhaqda qajaarka dharac aan soo jarjarnoy. Mididan waxaa uga cabsanaya maxaa kaa galay sabab dhaha midida way cusubtaa too kale hadda aa furo waaye. Waxaan isdhahaysalooye hal far amaya aa cuntaa. Marka kaal iska arag ansalaatadeeda dhararac, maasha Allah, soo jartay sidaan yaa. Waxaa lagu dhaha qadado diyaar ku tahay. Cabitaana laysoo shiidaa. Waxaan cambaha waxaan kasoo dhigay, maxaa la dhahaa, mango shake abayo. Kaaliska arag, cambahayga soo qaatay. Cambahayga waxaa rabaa dharac dharac inaa si fiican kal iyo laab ah usoo dhaqo. Emojigan walaalayaal waxaan iiga saara sandheer baa igu yaala. Sandheerka waaba i dhibayo, video kasta waa taagan yahay, intaasna iskaftanay. Kadib baradhadii ovenka soo bixiyey, waatanaa biseelka macaanka lagama sheekey karo. Bismillah, maasha Allah, kuleel waa inaan ii tusiyaa rabaan inay kartay. Xabada siriista geeska soo jaray arkaan ii dhahooya. Bariiskeena qadada sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay. Ilaahayo inta heysata sii, inta haysan, inta heysata u barakay, inta haysanan sii, yaa Rabbi yaa kariim. Anakan Ilaahay caafimaad hanoogu daray, insha Allah. Waxaa waa fiidigeena gebgabihiisa soo dhowna, akhwaaniyaal. Qadadeena jug markaan isku soo siina, maxaa sameyheynaa hee? Alaabtiin soo dhaqi, laakiin maniil wadaagin maantana alaab dhaqo maaniil wadaagi karaa hee? Ceeb waay beh, akhwaanayaal. Waxaa isdhaa saaxiibayaasha indhaha karin silo maantana alaab dhaqo ma tusi kartide. So saaka waxaan dhaqay dharka oo anaga maalinba qofaa dhar loo galaa. Maanta maalinteeda ahayd dharkeygaan dhaqday. Soo dharkeygaan iska soo laalaabanooya. Beri dharka wiilasha, beri dambe dharka ilmaha, saasaan u galaa sidaan isku dhibin. Marka videoga gabgabihiisa amaana, please subscribe-ka, like, share-ka naga ilaawin. Xoog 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 aan jeclahay.